Xuseen OG ayaa raaligelin siiyey Baara oo ah xaaskii hore Cadnaan Model, taas oo u dhashay cunuga uu dhowaan caayayay Xuseen OG, kaas oo ku tilmaamay inuu yahay wacal. Xuseen OG ayaana sheegay inuu raaligelin buuxda uu ka bixinayo hadalkii dhowaan ka soo jiray, kaasoo ahaa inuu aflagaadeeyey Baaro wiilkii ay dhashay. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in cunugaasi uu ka dhalay Abwaan Hanad. Baaro oo ka mid ah dadka social media caanka ah, sidoo kalena horey u ahaan jirtay xaaskii hore Cadnaan Model, welibana u dhashay hal cunug ah oo haatan ku nool Mareykanka oo aabihiisa haysto, ayaa sheegtay intaasi aan layskaga daba hari doonin. Balse Xuseen OG ayaa sheegay inuu markana raaligelin uu ka bixinayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu qalad ka dhacay, balse haatan waxa uu soo ogaaday inay gabadhani ay isku beel yihiin, welibana ay kasoo jeedo beesha Ogaadeen. Hadalka kasoo yeeray Xuseen OG ayaana saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad la isla dhex maraya. Dadka ayaana ku tilmaamay ninkan lagu magacaabo Xuseen OG inuu ka cabsaday Cadnaan Model, kaasi oo dhowaan usoo hanjabay in uu dili doono haddii uu meel ku arko. Cadnaan Model ayaa la sheegay inuu weli la'yahay Xuseen OG, kaas hooygiisa uu tegay uu kasoo waayey. Balse muuqaal saacadihii ugu dambeeyey social media aad la isla dhex marayo ayuu raaligelin ku bixiyey Xuseen OG, kaasoo sheegay inuu ku qaldoomay Baaro wiilka ay dhashay. Dhabaanahanba waxaa social media aad loo wareejinayay Xuseen OG, kaasoo wiilkani ku tilmaamay inuu yahay mid wacal, sidoo kalena uu ka dhalay Abwaan Hanad, iyadoona gabadhaasi uu ku tilmaamay mid sharmuuto ah. Balse hadalkaasi ayuu haatan raaligelin ka bixiyey. Xuseen OG ayaana inta badan lagu yaqaanaa inuu aflagaadiyo dadka social media caanka ah, waxaana dhowr jeer soo lalaabtay isqaqabsiga dadka social media caanka ah. Waxa uuna ninkaani horey u caayay Sheekh Mustafa oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku xadgudbay diinteena Islaamka, isaga oo ninkaani ay difaaceen dhalinyaro ka mid ah beesha uu ka dhashay ee Ogaadeen. Balse ninkan ayaa haatan ku nool Mareykanka, kaasoo uu ka mid yahay dadka halkaasi tahriibka ku galay. Inta badan waxaa lagu arkaa isagoo leef soo gala, waxa uuna leefafkaasi ku aflagaadeeyaa dad social media caanka ah. Ninkan ayaana inta badan kusoo anbaxay aflagaadeynta dadka, waxa uuna ka mid yahay dhalinyarada farakutiriska ee social media ku jeegta qaab qabayla. Xuseen OG iyo Baaro oo ahayd xaaskii hore Cadnaan Model, welibana u dhashay cunuga uu haatan haysto Cadnaan, ayaa sheegtay in Xuseen OG uu dhali doono sababta uu caayay wiilka ay dhashay. Balse waxaa la sheegay in ay raaligelinta iska diiday Baaro, waxaana laga soo warinayaa in ay sheegtay in meel ay iska saari doonto ninkan lagu magacaabo Xuseen OG, welibana ay gacmaha ula tegi doonto. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegay in loo balamiyey dad dhalinyaro ah oo ku sugan Mareykanka. Xuseen OG ayaa la sheegay in haatan naftiisa ay qalqal ku jirto, welibana meel uu ku dhuunto uu la'yahay. Baara ayaana ah gabar aad u asturan, inta badan dadka social media isticmaala kana mid ah aan inta badan lagu arkin iyadoo hadleysa, balse dhowaan ayay soo hadashay iyadoon afka furatay kadib markii cunuga ay dhashay lagu tilmaamay inuu yahay wacal. Sidoo kalena uu sheegay Xuseen OG in wiilkaasi uu ka dhalay Abwaan Hanad.